Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madashan bilan qurux badan ee maanta aynu ku xusayno buuggan lasoo bandhigay ee noloshii Hadraawiya. Hadraawi ayaan daro maan la kulmin, haddaan la kulmayna maan arkin, yacni sheeko dheer oo aan maanta halkan la soo istaago oon idhaahdo waxaasaan isnidhi maanana dhex marin. Laakiin Hadraawi waxa uu ka mid yahay halabuurka kuwa haweenka meel sare gaadhsiiyey. Marka aad xasuusato maansadii hooyay la'aanta, nin kasta oon xuquuqda kula muxuu ahaa doodnaba taasuu difaac ka dhigtaa. Marka horta taasi waa mid aad iyo aad tahay qof walbana xasuusan yahay, la wadana jecel yahay. Hadraawi maansooyinkiisa taan ugu jecelahay waa taa hablaha Geeska Afrika. Inta badan waxaynu aragnaa maansooyin hablaha Somaliland quruxdooda ka sheekeeya, laakiin maanso ka sheekeynaysa geesinimadooda iyo kudhacoodu waa tana soo socotaa. Hadraawi wuxuu yidhi: hablo weerar geli kara, hablo geesi dili kara, hablo gobonnimo hanan kara, hablo tolada goyn kara, hablo madasha muxuu ahaa gar ka niqi kara, garashana iskaga mida, quruxdana ka wada goba. Geyigeena mooyaane geyi kale laguma arag. Taa waxaan u dirayaa messajka, waxaan u dirayaa ragga reer Somaliland ee maanta intaa aan garanayn ayaan u dirayaa. Waxa aan u dirayaa madaxda Somaliland baan u dirayaa inaannu geesiyiin nahay, garna niqi karno, geesi dili karno, gobonnimona hanan karno. Intaasaa igaga filan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, buuggani waa buug qiimo badan, ha u daymo la'aanina. Waxa aan jecelahay dhammaantiin dhallinyarada maanta halkan joogta oo ragga u badan inay dumarka ha garab istaagaan, sidaa uu abwaanku u sheegayna garta inaanu niqin karo, geesiyaalna nahayna noo qiri karo, noo ictiraafi kara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo weliba Sucaad habate.